Magaalada Turku waxay xidhiidh xooggan la leedahay Somaliland. Waxaanu ku faraxsanahay inaannu si dhow la socno horumarka Somaliland hadba meesha uu marayo. Mid ka mid a shakhsiyaadka Somaliland ka soo saaray diiwaanka wadamada ka dhacsan dhinaca teknolojiyadda, islamarkaasina ku hogaaminayay in ay noqoto Somaliland qaran casriya, digital nation, waa Cabdikariin Maxamed Iidi. Sidaasi waxaa tidhi maayirka magaalada Turku oo ah caasimada labaad ee waddankaasi Finland, Alina Rantanen, oo bilad sharaf qoraalkaasi ku lifaaqan yahay soo gaadhsiisay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Turku waxa ay si fiican u soo dhoweynaysaa magacaabista Africa Com, ayay kusoo gebagabaysay qoraalkan gaarka ee ay kusoo lifaaqday shahaada sharaftan maayirka magaalada Turku ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom. Shahaadadaasi maayirka Turku waxay usoo wakiilatay xildhibaan Roode Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddankaasi Finland. Xildhibaan Roode Cabdilaahi ayaa si rasmi u guddoonsiisay shahaadadaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Telesom, islamarkaasina halkaasi ereye ka jeedisay.
Waxa aan shahaado sharaf ka timiday magaalada Turku, wadanka Finland, aan guddoonsiinaya guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo shirkadda Telesom oo uu wakiil ka yahay Cabdinaasir. Shahaadadaas oo la xidhiidha guushii ka timiday Koonfur Afrika shirkaddu ku qaadatay horumarinta technolojiga.
Cabdiqaadir Aadan Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom, islamarkaasina xildhibaan Roode ka guddoomiyey shahaadadaasi ay ugu tala gashay Cabdikariin Maxamediid, guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom oo dalka dibaddiisa ku maqan, ayaa u mahadnaqay madaxda golaha deegaanka ee magaalada Turku ee waddankaasi Finland, gaar ahaana mayrka magaaladaasi Alina Rante.
Waxaan ka guddoomay shahaado sharaf taa ka timiday magaalada Turku ee waddanka Finland, xildhibaan Rooda. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin, aada iyo aad baan inaga mahad celinaynaa taageerada aadka u wanaagsan eed noogu taageerteen guushii aan ka soo hoynay Koonfur Afrika ee ahayd hoggaanka ugu wanaagsan teknolojiyada ee Africa ee uu soo guddoomiyey lana siiyey guddoomiyahayga Cabdikariin Maxamed Iid. Shirkad ahaan haddaan Telesom nahay, runtii meel weyn bay naga taallaa safarkan dheer eed u soo gasheen inaadna guddoonsiisaan shahaadadaas sharafta leh iyo agabkaa kale la socda. Mahad celin aada u ballaaran anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Cabdikariin Maxamed Iid oon hadda joogin, waan u guddoomay shahaadada sharafta leh. Waxaan kaloon idin faraynaa, haddii beedma fariin aada naga gaarsiineysaan maayarka magaalada Turku Finland, inaan si fiican uga guddoonnay. Insha Allah arrintaasi waa bilow. Haddii ee beedmaana waxaan idin leenahay aada iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin.